Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelayay munaasabad lagu soo bandhigayo buugga barashada wadaniyadda ayaa tilmaamay qabyaaladda iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada dhexdeeda. Waxaanu si gaara u xusay madaxweynuhu in qabyaaladdu ay ku dhex faaftay xisbiyada qaranka. Waxaanu sheegay madaxweynaha Somaliland in xisbiyadu ay noqdeen kaabo qabiil. Madaxweynaha oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbiyadii way socon waaye, xisbiyadii kaaba qabiilay noqdeen, waayo dadkii baa qabiilka doonaya, lagaama dhegaysan maayo daad tiraa sharci baan raacaya. Xisbigu dad buu u baahan yahay, dadku waxay doonayaan baa soconaya, waa idaaratu shicib. Waa lagu imanayaa, waxaa lagu keenayaa nin dadka dila oo wuxuu doono xada oo aan dowladda cusub aqoon oo laandheera ah oo reerkiisa wato. Haddaad diido codkii baa kaa tegaya. Dee qofna ma raba dhaca soo maha. Yaa garab socda? Looyarkii, professorkii, dhakhtarkii, kii aad tuhayso dhan baa wada hablehna wadana mashxaradaya. Dee ma diidi kartid. Hadhowna xisbigu waa qabyaalad baa leeyahay, qabyaalad baa lagu dhisaya. Waxa anigu gobol baan idiin sheegaya, xaqiiqa talaa idiin warramay oo baahan la xaliyo waxaa loo dooranayo ila maaha in iska jeclaanee. 20 jirkii wiil iyo gabadh wuxuu soo ku dhex jiraa society-ga, dabeetana isagu wuxuu arkaa inay sidaasi sax tahay. 40 jir buu ku gaarayaa, 60 buu ku gaarayaa, deetana waa geed adkaaday, ka dhaadhicin maysid, sida meel ugu gaari maayo. Markay dhibaatada ka aragnay in badan laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laakiin tallaabo laga qaadi waayo, waxay nala noqotay inaynu ku noqono idhahnaa dadka aan barno waxaan doonayno iyo waxaan wuxuu dhigayo, inagoo qoladiya, inagoo laandheerihiya, inagoo faankiya, inagoo reer walba dadka u wanaagsan yahay oo kuwa kale aanay wanaagsanayn. U fiirsan reer walba markay gaar u sheegaan iyagaan wan kuwa kale maaha, midna mid wax kale uma ogola, waayo isma gudbaan, isma waraystaanba. Mid walba isagaa iska u faan badan, isagaa ugu dhaqan wanaagsan, isagaa ugu qaalisan. Laakiin in lagaa aynu qaali wada noqonna ma isku daraa, aynu wax weyn noqone ayay u baahan tahay oo la isku riixo. Saddex, waxa isgaraacayoona dhibaato inaga haysataa dhaqankeenii iyo kii la doonayay dowladnimada, sharcigii dowladda, dastuurkii la qoray. Sharcigeena dastuurkii ma ogola, xeerkiina ma ogola, waayo reerkii u daafaca caaqilka iyo suldaanka wuxuu u dhaartay oo ilaaliyaa jilib qaranka ma ilaaliya isagu. Marka waa jilibkiisa mar u daafaca. Marka hadduu kii jilibka daafacaya, kii baarlamaanka ee qaranka loo doortay ama guurtidii qaranka loo doortay ama madaxweynihii ama wasiirkii ka awood bato oo shicibkii ka raaco, dee ka qabiilka wadaa awood badanaya. Marka waxay u baahan tahay in la yidhaahdo dadku waa adduunkooda waa wada qabaa'il. Ingiriiska adarkasaynu ku dayanaa waa qabiil buu kala socdaa, haddana wuu isku adagi. Chinahaas waa qabaa'il, waa dhaanis, laakiin wuxuu eegayaa inuu qabiilkii qarannimada ku dhiso ilaaliyo, qabiilkiina ilaaliyo, dantiisa ilaaliyo. Inagu tiibaa weli inaga qasan marxaladda. Marka qarankii waa la dhisayaa, mikrofoonka waa lagu wada odhanayaa, sharciga waa la samaynayaa, laakiin waxaa la harayaa weli sentimentka reerka ka weyn. Labadaas waa dhibaatooyin inala jirto aynu marayna inaynu isla fahmno, la barto, aynu kaga baxnaynu doonayno. Morality, markii ninkii la doortay xisbigu qabiilo kugu soo doortay eed baarlamaan tahay ama wasiir laga dhigay ninkii, waxaa leeyahay reernimaad ku timi, reerkii maxaad u qabatay? Hadduu reerkii waxba qabana, tiirkiisaa doona suuqu yaalla, baarlamanku birta noqonaya, reerkii ma raacayo. Haddii wasiir wal iyo xildhibaan waliba reerkooda u shaqeeyo, qarankii ka tagana qaranka ugu dumaya. Ninkiina dadkii soo doortay waxay doonayaan taa jeeska ah wan wada dhan. Waa mashaakilka aanu arko inuu sharcigan iyo barashadan aynu baranayna aynu kaga dhaweyno uu daweeyo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.